Way noo timid ayadoo wiil wadatay dhahday, wiil yariisay wadatay, adi ma aqaan 2 sano camal jiro. Markay naga laabatay way dhimataa la ciyaal badan, laakiin ciyaalka intaan maka sheegi karay dhahday. Waxaa dhici karta in ayagana raadinayan meel ay naga raadiyaan dhici karta ay laayihiin, annagana hadii waaba raadinayna soo maahan.
Gabadhan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa carruur habareer ay dhashay, waxaana cajiiba habareer inay geeriyootay, kadibna caruurtii iyo familkii wixii o dhan ay la'yihiin. Hooyadeed ayaa mar kale iyo mar kaleba codsanayso in carruurtaa la baadigoobo si isku xirka familka uusan u lumin, balse arrintu intay iska qaban la'dahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii aa wada jecleedeen ee baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Barnaamij hadafkiisu uu yahay caawin ummad Soomaaliyeed oo kala dhuntay, kala irdhowday iyo weliba garabsiin kuwo kale oo garab u baahan. Barnaamij aan ugu talagalnay inaan iska kaashano, laakiin kaalintiini aan mararka qaar tabayo inaysan meesha ku jirin, hadday noqon lahayd share garayn iyo inaan ugu soo birtaan oo subscribe aan la tirahdaan. Inta badan dadaalkeenu wuxuu ku xiran yahay garab istaagaaga iyo sida aad noo caawiso. Soo dhowow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Ruqyo Xuseen Barre Cumar.
Ruqiyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Yaa kaa maqan ood baadigoobaysay oo barnaamij ku timid?
Barnaamijka waxaa u imaadan baadigoobayay horta hooyaa wakiilka ahay oo ay soo dirtay. Hooyo waxay baadigoobaysaa ciyaal ay habrarteed dhashay.
Adi hooyadaa?
Haa.
Haya.
Marka ciyaal habrarteed, habrar waxay deganaan jirtay Qoryooley deganaan jirtay. Maamada Qoryooley si u deganay.
Habareertaa magaceeda noo sheeg marka hore.
Xaliime Afey Daahir Xuseen, hooyo habrarteed waaye.
Hooya habareerteed waaye.
Haa.
Maama Xaliimo ciyaalaa ka maqan mise ayadaa maqan?
Ciyaalada way dhimatay, ciyaalkeediyaa maqan.
Ayadoo way dhimatay, ciyaalkeedaa maqan.
Haa.
Ciyaalka aabahood ma taqaanaa?
Aabahood ayeeyaa taqaanay, ayeeyana way dhimatay, hooyo dhashay, laakiin qabiilkooda basa aqaanaa.
Haye.
Qabiilkooda Garro waaye.
Garo waaye.
Haa.
Intee naga soo booqatay xaafadda intee hadda?
Aniga degmada Daynile Ciise Cabdi.
Daynila ka timid, waayahay. Waxaa u timid baadigoobka caruurtaas hooyadaa ay kaala soo hadashay tiri baafi.
Haa.
Meeqa waa carruurta?
Wallaahi hooyo waxay dhahday ciyaalka way badnaan, intayn ma garanaya. Habar maray baadiyaha noogu timaada miyiga, gabar Ruqyo la dhahay wadatay dhahday, 4 sano camal jirto marka iyada ah, muddo fogay ahayd. Ayay waxay tidhi way naga laabatay. Markay naga laabatay awowaa dhintay dhahday hooyo, awowgeedaa dhintay oo maamada Xaliimo Afey aabaheed Afeyaa dhintay. Markuu dhintay way noo timid ayadoo wiil wadatay dhahday, wiil yariisay wadatay, adi ma aqaan 2 sano camal jiro. Markay naga laabatay way dhimataa la ciyaal badan, laakiin ciyaalka intaan maka sheegi karay dhahday.
Haye.
Marka Qoryooley deganaan jiray, Garrayn ahaayeen. Waxaa kaloo tiri maamo kale aan deris noo la Hindiyo Jiire oo ayna Mareexaan ah oo ninka ayeeya qaba nin la dhashay ayaa isna qaba ilma u dhashay.
Haye. Waa gartay.
Saasay sheegtay.
Haye.
Saasaa uur dambeysay.
Mar kale waxaa noogu celisaa habareertaa magaceeda oo dhammaystiran noogu celi.
Xaliimo Afey Daahir Xuseen.
Maama Xaliime Afiyaa la yihahdaa.
Haa.
Waa gartay. Ee horay baafin ma lagu sameeyey carruurtaas?
Ma loo sameyn weli.
Waa yahay. Wax kale oo xogoo intaa dheer oo aad maqasho ma jiraan?
Maya, Qoryooley uur dambeysay in ayeeya ku dhimatay, wax kaloo warama laga hayo. Maamadaas Xaliimo Hindiyo Jiran ay daris ahaan jireen, ayana qaraabo ahaayeen, ilmahana ay ilmaadeer ahaayeen bas uur dambeysay.
Qabiilka noogu celi mar kale.
Garra waaye.
Garro waa carruurta.
Haa.
Habreerna?
Habar Mareexaan waaye.
Habreerna Mareexaan waaye.
Haa.
Carruurtaas haddii muuqaalka uu gaaro oo ay xog iyo waxaad ka heli karto, maxaad is leedahay?
Hadduu muuqaal garo waxaa u sheegi lahaa in ay maxaan ku dhal raadinayo habartood Aamine Afey Daahir ay raadinayso gabadheeda Xaqaale Cabdikariin Xuseen, awowood Cismaan Afey raadinayo, abtigood Cismaan Afey raadinayo. Haddii ayna maqlayaan inayna soo raadiyaan, saasaan dhihi lahaa.
Deegaan igula sheegay oo hadda ay ku sugan yihiin oo aad is leedihiin carruurta male hebelay joogaan ma jirtaa?
May, Qoryoole nagu war dambeysay.
Ha.
Way maamada ku dhimatay, markaasaa warkood u dambeysay.
Maamada markii ay dhimanaysay carruurtay la joogtay?
Haa, ciyaalkii la joogtay.
Laakiin markaas xiriir waa ka hayseen?
Haa.
Ha.
Way tegi jirtay, way soo laaban jirtay, reerkii tegi jirtay.
Laakiin markaan dambe oo maamada ay dhimatay xiriirkaa go'ay.
Haa, xiriirkaa go'ay.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo na caawin karta maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaalida waxaa weydiisan lahaa In muuqaalka noo sheergareeyaan, meel dheer noo gaarsiiyaan. Waxaa dhici karta in ayagana raadinayan, meel ay naga raadiyaan dhici karta ay laayihiin, annagana hadii waaba raadinayna soo maahan. Marka ay muuqaalka noo sheergareeyaan, meel dheer noo gaarsiiyaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed, wayna mahadsan yihiin.
Waa yahay, muuqaalka waa lagu sheergaraynaa, waa lagu caawinaa, dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siinayaan. Haddii aysan jirin wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso, lambar halkan lagugu qoro ma noo sheegi kartaa?
Haa, lambarka hooyaa lagu qoraa.
Noo sheeg lambarka hooyo.
07.
7, haye.
88. 19. 29.
Hooyo magaceeda dhammaystiran noo sheeg.
Qaali Cabdikariin Xuseen.
Lambarka hooyo Qaaliya lagu qoraa.
Haa.
Waa yahay, waxaa rajeynaa dadka Soomaaliyeed inay maaragtay muuqaalka idin sheergareeyaan, meelo badan idin gaarsiiyaan, in baafin la sameeyo oo barnaamijka Ilintir la yimaado. Adi maa daawaday? Ma lagaga sheekeysa? Kusoo hesheen?
Anigu waa daawadaa mar rabeeto habeenkii, xitaa maalinkii badanaa ma daawado, ciyaal ii jooga, habeenkii ilaa 9 saaca ku gaaraa saa u daawanayo barnaamijka. Hooyana way daawataa, ciyaalkeeda dhanaa waxay haystaan taleefano. Marka hooyana way daawataa, anigana waa daawa, cid ma nooga sheekeynin annagaa daawanay.
Marka Saasaa go'aan gaarteen ugu yaraan inaad baafin samaysiin.
Haa.
Wax kaloo intaa dheer aanoo sheegayso asilada barnaamijka baafinta ku dar oo ay loobaysa ma jiraan?
Maya, wax kaloon iloobaya ma jiraan, ciyaalkaas lay baafineynaa.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed in lagu caawiyo, garab lagu siiyo. Mararka qaar dad been kuu sheegaya kusoo wacaya, ka taxadir oo tuuga ah, iska ilaali insha Allah yaa.
Waxaas in badan waa ka hadashay, waana ka foojigana insha Allah. Waa mar walba waa la socdaa, waa ka foojigana insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Haddii waxana soo wacaan waa iska hubinaynaa ama adaa ku imaanaynaa.
Aada u mahadsan tahay.
Hay, adaa mudan adigana insha Allah, kheyr badan Allah ku siiyo.
Hay. Dad badanaa jiro oo kala maqan oo ehel ah, laakiin aan ku baraarugsanayn inay isbaadigoobaan, oo Soomaalidu inta badan waxay isdhahaan qofka aad raadinaysid amba waa walaalka, amba waa walaasha, amba waa hooyada aabbaha, laakiin waxaad raadin kartaa dadkii ilma adeerada ahaydeen ee dad raadiyey aysan jirin oo la waayey. Waxaa laga yaabaa waxaasoo dhan ajirnaa ka hesho. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabay. Ilaah noo rumeey yoolka, riyada, rajada dadka leenahay, qalbiyo farxsan, qoys midaysan iyo yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye. Xaaji, fariintan adiga ayay kuu gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada. Waafi waa saaxiibkaaga safarka. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.